Oo sankayga neefta ka bixinaya. Ha, maxaa la dhahaa, 2 habeen ka hor oo video la iisoo diray, qof aanan garanaynin iyo number aanan garanaynin aa WhatsAppka iiga soo dhacay. Waa fiiriyey, waan ku naxay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Iftin Official, waa idin salaamay meel kasta aad dunida caleed ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada. Fadlan channelka haddaa ku cusubtahay, subscribe noo saar. Hore haddaa noola joogta, like-ga iyo share-ka iyo commentiga iyo wax kasta hadda dhindhin waxba ha ka baqiilin. Waa walaashaadii oo mar kasta kula garab istaagaada waa ii muhiim. Soo dhawaada idin leeyahay. Shalay iyo maanta, asxaabtay sharafta le, qiimaha la qaayaala, waa idinka mashquul. Waxaa idin leeyahay sorry. Maxaa la dhahay, xoogaa mashquul yaraa iska jiray, meel aad aadoole lagu jiro ma aho, adduun maba dhamaataba sheekadiisa iyo mashquulkiisa. Marka waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada, asxaabteeda sharafta leh. Xoogaa banaanka wax ku duubooya balakoonka, haddii aad qaylo dareentiin, sorry, ama codkaygun ku gaabto. Waxaan isku daya inaan dheereeyo, meel kasta ka dheereeyo yaa. Soo dhadhawaada idin leeyahay. Channelka subscribe ii saar, walaaleyga macaanka khaaliga ah, meel kasta ay joogtiin. Waxaa idin leeyahay gacmo furan iyo niyad saafiya kusoo dhawaada. Waa mar kale haddii anigiyo video cusub wado. Videoga waxaan kaa codsanayaa like badan aa iska saarta. Haddaa daawatidba like-ta iska taabo, haddaa daawatidba like-ta iska taabo. Like badanna ii saartiin idinka codsanaya. Commentigiina waa ii muhiim. Maanta iyo video cusub. Videoga maanta idiin wada muxuu ku saabsan yahay? Waxaa waaye walaalkeena Khadar Murtimaal iyo Fahiima oo maalmahan isku dheganaay. Haddee saa idinkaba la socotiin, waxaa la yidhi aqliga maanka la kaasho. Fahiima oo lasoo ogaaday cidda fiidiyoyadeeda iyo sawiraanteeda qaawan faafisay. Walaalkeena Qadar Murtimaalna waxaan leenahay intii oo videogaaga lasoo qaaqaatay, shaatigaaga la wasaqeeyey, waxaan ku leenahay sorry, walaalkay macaan. Annaga waxba ma aanu hubsan, seefta unbaa la wala boodna, soo maahan? Maadaama gabar Soomaaliyeed oo oynaysa eena dhibeyso, seeftaa la wala boodnay. Laakiin haddana waxba caddeena laguguma haayo. Asagana wuu soo hadlay, bal hadalkiisa asla aragna insha Allah. Intaanan asxaabtay sharafta leh aanan ay kaga hor dhicin inta wuxuu sheegay, ila daawada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baan idiin salaamayaa meel kasta aad joogtaan iyo si kastoo aad ii
Calaykum assalaam, waan kaa qaadnay.
Maqlaysaan. Halkani waa Murtihage. Waxaan jeclahay, horta waxaa la yidhi jiirkiisa haysta jiriirka ma qoslo. Qof asagii waxa weeye degan yahay oo social media ceebtiisii taallo, hadduu yidhaahdo waa aamusaya oo uu xeeriyo, wax badan xeeriyo, maanta way adkaanaysaa inuu mataqaano qofkaas caafimaad ahaan iyo maskixiyan iyo caafimaad ahaan u noolaado, way adkaanaysaa. Intaan u gudagelin barnaamijkan, waxaan leeyahay qof walba uu fahmayaa, qof kastana uu garanaya.
Waa sax, been maaha. Soomaali horta wayba tiraahdaaba jirdislaa jirida kama qoslo. Waa run, asxaabteeda sharafta leh. Saasay tahay haddana haddii markasta inta lagugu haysto oo inta lagugu haysto oo inta lagugu haysto, adigana wax dhaliila ama wax dacaayada aada isku ogeen, wax aada isku ogeen aada samaysay, markastana dhaliil iyo dacaayad oo laguu soo jeedinayo, waa run oo waa ku istareysaysaa. Maxaa la dhahayay, wax kastaana qarka u saaran tahay.
Waa garnaqsanayaa maanta. Soomaaliyey, inaan garnaqsado ayaan halkaan usoo fadhiistay maanta. Aniga oo garnaqsanaya, haddana garnaqsigaasi waxaa igu keenay halkan waa social media, wixii ku jirana dee waa si ku jiraan, kama baxayaan. Waxaan rabaa marka barnaamijkan inayna ku dedegin, in aad mataqaanaa idinku aad mataqaanaa aniga oo xaqa iyo xuquuq anigu aan leeyahay difaacanaya, inkastoo aysan meeshaan maxkamaddii ahayn.
Been ma aha, horta meesha maxkamad maaha, laakiin markii adiga lagu haysto ee markasta hadalkaagu un lahaayo oo lagu kor soconayo, inaad soo hadashid oo haddana aad isdifaacdid meeshii hadalka uu kasoo yeeray, adigana aad hadal garnaqsi aad ku dhiibtid, oo aad ku qasban tahay semberi. Waa fahanteena u maleyna. Walaalkayna wuu ku saxan yahay wax kastuu sameeyo.
Haddana in aan ka hadlo waa ka fursan waaye. Waaya, bal videoga marka aan wada daawan.
Arrin aan ka naxay baa la iisoo sheegay, arrin aanan ku farxin baa la iisoo sheegay. Waa alxamdu lilaahi calaa kulli xaal.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walaalahay qaali, waxaan ka codsanayaa, waxaa la yidhi musawiro aniga aan leeyahay oo qaawan oo website ku jira oo social mediaha wareegaya. Waana musawiro aniga ninkii i qabay gacantiisa aan ku ogaa, aan 2da sano i qabay.
Wareysigaana waxaa waaye wareysi ay siisay, maxaa la dhahay, walaalkeena Maxamed Buskud ay siisay. Waxay leedahay 2 habeen ka hor ayaa waxaa la iigu soo diray WhatsAppka, laiigu soo diray video. Haddana maxay dhahaysay? Aniga ma aana arkin, laakiin sida la iisoo sheegay social mediaha wareegayay. Waxaan u malaynaa walaashay Fahimi inay afkeeda isku tooganaysa ayada. Bal aan isla daawan insha Allah iyo wuxuu walaalkeena Qadar ka dhahay.
2da sano ila noolaa, aan gacantiisa ku ogaa.
Aniga 2 habeen ka hor oo Ilaahay igu og yahay, Ilaahay maqlaaya oo sankayga neefta ka bixinaya. Haa, maxaa la dhahaa, 2 habeen ka hor oo video la ii soo diray, qof aanan garanaynin iyo number aanan garanaynin aa WhatsAppka iiga soo
Qoraal ahaana usoo qaatay. Haddana waxay tiraahday waa ku naxay, waa la ii soo diray. Haddana maxay tiraahday? Waa la ii sheegay. Warkiiyaab wuxuu yahaa war iskoorta oo iskeeneynin uu yahay. Mar waxay leedahay waa la ii soo diray, marna waxay leedahay waa la sheegayay. Saa idinkaba la socotiin, asxaabteyda sharafta leh, qiimaha leh, Fahiimo intay waxay siinaysaa, waxay waraysi siinaysaa xilligii Qadar isqabeen. Waxay waraysi siinaysaa walaasheena, maxaa lahay, Bishaare Baantay. Waxay siinaysaa waraysi nin ayada Jarmalka joogo oo hore ee ula sheekeysan jirtay ayaa jiray intaysa Qadar aysan, maxaa la dhahayay, aysan guursanin ayaa jiray. Ninkaas ayay waxay u dirtay fiidiyooyo qaldan, sawiraan qaldan. Horta aniga waxaan dhihi karaa cimri ay sawiraan qaldan ama fiidiyooyo qaldan ee ku dirto Fahima maba joogtabo. Waxaa fahamtay soomaan, xilli ee dirta maba joogtabo. Ma la dhahayo waa dhalinyaro oo maskaxdeedu way yar tahay, waa 20 jir soomaan. Maxay dhahaan? 20 jir intoo geed ka boodo tale ka boodaa. Ma aha 20 jir oo ayada maanta maskaxdeedii aqligeedu kuma filna lama dhahayo. Waa qof weyn, waa maamo weyn, waa qof da-eh, saa idinkaba fahansantihiin oo idinkaba arkaysiin, ayadana ay is og tahay. Ma ahan marka cimri ay fiidiyooyo qaldan ee ku dirta ma ahan. Marka ayadoo wareysiga sii wadata ayaa waxay sheegaysaa in mar alle markay Qadras guursadeen ninkaas uu ku xumeynayo uu ku rakaateynayay sawiraanteedaas iyo uu soo dhigayay baraha bulshada. Qadarna uu leeyahay badanaa waa aan ka saarnay fiidiyooyadaas, way noo suurtagalay inaan ka saarno, qaarna waa aan ka saari weynay, saa idinkaba la socotiin. Marka fideoga aan daawano, Qadar ma ahan marka fiidiyoyada wax soo bandhigay. Waxay u badan tahay kaas inuu yahay fiidiyooyadii ilaa hadda inay yihiin kuwii hore ee daba socdaan lee iyo sawiraantaba. Marka aan isla daawano fideoga Qadar insha Allah.
Dhahay waan fiiriyey, waan ku naxay. Ilaahay iga sarreeyo. Waxaan adduunyo waayo, waa laga tegayaa. Adduun iyo aakhira waa kala badan yihiin.
Xaqiiqa.
Aniga haddaan been sheegaayo oo aan been ka sheegayo videoga 2 habeen ka hor la iisoo diray, qofaa number aan garanayn la iiga soo diray, wuxuu ahaa video, wuxuu ahaa aan ku ogaa ninkii i qabay Khadar gacantiisa.
Waa garta. Okay, marka hal mid baan rabaa. Marka dadku caqli bay leeyihiin, qofka bini aadamka ah. Barnaamij horta aan ka hadlaya waa barnaamij aniga lagu soo eedeeyey. Walaashay Fahiima waxay igu tiri Khadar videoyaal aan ku ogaa ayuu YouTube ayuu website geliyey, oo ninkayga hore i qabay buu ahaa, website ayuu iga geliyey oo websiteka waxyaalaha dhaqan xumada la geliyo anigu aan isaga ku ogaayay aan u diray uu geli. Gartaas ayaan rabaa inaan
Waxaa dhan oon barabnaaba intaasaba, wixii ka runa iyo wixii ka beena inaan ogaano. Waxa dhan meesha u fadhina aaba intaas, aniga iyo asxaabteydaba, soo maahan? Markas la daawasho wanaagsan.
Garnaqsado. Su-aashaas ay walaashay soo jeedisay ayaana rabaa in wixii ka runa iyo wixii ka beenaba aan horta idiin bayaaniyo. Ma diidana horta aniga inaan xaaskaygii hore ee Fahiima aan dad wa isqabo wanaag wada noola ahayn, laakiin tan waa kabadbadis. Mara kan waxa waaye wax ayna u dulqaadan kara marka. Okay, videoga marka su-aalaha idinka intiina caqligala baan la hadlayaa. Su-aasha koowaad videoga waxay marka koowaad videoga waxay ku leedahay website baa la iigu soo sheegay ay yaalaan. Waay haddana Maxamed Buskud waraysigiisi waxay ku leedahay videoga.
Been maaha, amba labadaas waa labada maskaxdeyda iga diiday. Video horena waa kasoo sameeyey, waa aragteen anoo Fahimo la gubanayo, la xanuunsanayo, laakiin uusan wiilkan weli soo hadlin, warkeeda oo keliya anoo qaadanayo oon wiilkan eedeyneynin, laakiin ayada la gubanayo. Markaa been sheegaysid iyo markaa run sheegaysid, labadaada indhood ay ku qoranyihin, labadaada indhood. Ayada indhaheeda intaanba la gaarin warkeedii yaaba iskoorda eba oo midba midka kale oo leeyahay waa saan iyo waa saan. Marka isla daawana insha Allah Qadar wuxuu ka dhah.
Maalin ka hor baa WhatsApp la igu soo dirayo aniga oo mataqaanaa video noocaasa oo ninkayga aan ku ogaa ayaa halkaa la geliyay. Bal labadaa horta isqabadsii, walaashay Fahiimo.
Aan ka sheegaya videoga 2 habeen ka hor la iisoo diray, qofaan number aan garanayn la iiga soo diray. Wuxuu ahaa video, wuxuu ahaa aan ku ogaa ninkii i qabay Khadar gacantiisa.
Okay, su-aasha labaad, waxaa tiri keiskayga maxkamad waxaan geeyey, booliis baan geeyey. Meeshan waa UK, waxa weye waa la kala baxaya, xaqa iyo xaquuqda qof u leeyahay lama duudsiinayo. Kayska markii la geeyo booliis ee statement la qoro, way adag tahay in qofkaa xataa
Been maaha, markii lagu soo dacweeyo horey lagaama xiraayo, horeyna dacwada lagaagama qaadayo. Waa in la arkaa wixii aad adiga samaysay iyo waxaasoo dhan, baaris uu sameynaa booliiska. Marka bal waa arkeynaa insha Allah meeshii booliiska uu kusoo gabagabeeyo. Video kuma sii dheereynayo, qayb kale aan kaga soo sameyn doonaa insha Allahu tacaala videoga xigintaa ku kulmi doona. Subscribe-ka baqiilina, leerkaa baqi, leegtaa baqiin, leerka lagulaa leegtaa baqiinina iyo share-ka iyo commentiga. Meeshaan tiigsanaya inaa idinkana garab igu sii siinaa rajeyn doonaa. Waxaa idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.